بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي في العقيدة، waa kelimadeennii labaad, waxayna ku saabsan tahay maanta kelimadeenna mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, in sha Allahu, oona noo socon doono. Mowduucaas oo ah shaydaanka dhufayska liskaga ilaaliyo, alxisnu alxasiin min ashayطaani alrajiim, dhufayska aadka u adag ee layskaga ilaaliyo shaydaanka iyo cadaawadiisa. Shaydaanka dhufayska layskaga ilaaliyo, intaanan qodob qodob u sheegin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay kitaabkiisa shaydaanka, wuxuuna noo sheegay cadaawadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. War shaydaanka cadowuu inii yahay ee cadow ka dhigta. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu nagu leeyahay: yaa bani aadam, yaa bani aadama, laa yaftinannakum ashaytaan, laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati. Ilaahay aayad kale wuxuu qur-aankiisa isagoo ku sifaynaya shaytaan leh: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaytaan waddadiisa ha raacina. Maxaa yeelay abuna Aadam ayuu sida aayaddii hore uu noogu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala ayuu fidneeyey oo jannada sabab u noqday, kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay waddada shaydaanka iyo subalkiisa ha raaraacina. Haddaba shaydaankaas cadaawadaa leh ee Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu noogu sheegay, seen iskaga ilaalin karnaa? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay subul. Waxaa kaloo nabiga sal alla alay wasalam xadiid uu ku leeyahay, xadiidkii uu soo saaray Imaam Alxaakim fi lmustadrak una taxsiiniyey Imaam Alalbani, wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canh, nabiga asagoo noo sheegaya cadaawada shaytaan uu noo qabo, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina ashayطaana qaala, shaytaan baa wuxuu yidhi: wacizatika yaa rab, Ilaahayow weynankaadaan ku dhaartay, laa abraxu ay laa azaalu, kama zuulahayo inaan baadiyeynhayo addoommadaada, maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, inta ay naftooda ku jirta jirkooda kama zuulahayo inaan baadiyeeyo oon dhumiyo oo waddada xaqa aan ka leexiyo. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay isagoo u jawaabahaya shaydaanka: wacizatii, weynankaygaan ku dhaartay, iyo awooddayda iyo weynankaygaan ku dhaartee, kama zuulahayo inaan u dembi dhaafahayo intay istikfaar ay weydiisanhayaan. Taas marka waxay tusinaysaa Alla subxaanahu wa tacaala suu noo jecel yahay oo shaydaankaas cadaawada uu nooga digay, hadduu haddana dhib noo geysto, inuu Alla subxaanahu wa tacaala noo dembi dhaafahay haddaan ka soo noqonno. Intaa haddaan kaga gudbo cadaawada shaydaanka, cadaawada shaydaanka intaa haddaan kaga gudbo, dhufayska shaydaanka aan iskaga ilaalin karno muxuu yahay? Dhufayska aan shaydaanka iskaga ilaalin karno nabigeena sala allahu calayhi wasalam baa noo sheegay. Kow, wuxuu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dhufayska aan shaydaanka iskaga ilaalin karna ah arrimo fara badan. Horta dadka shaydaanka waxyaalaha la iskaga ilaaliyo ka ugu weyn aan ka bilowno. Shaydaan waxaa la iskaga ilaaliya ugu weyn, dhegta si fiican igu raarici.
Xisniga ama dhufayska ugu horeeyo waa ikhlaas, camalkaada Ilaahay dartii inuu ahaado, Ilaahay dartii inaad u yeesho, waxaad samaynaysa Ilaahay dartii inaad u qabato, cibaadada Ilaahay dartii inay kaa noqoto. Saa daraaddeed Ibliis markuu ogaaday inuu waddo u helaynin dadka Ilaahay camalka u khaalis yeelo, cibaadada ay qaban hayaan iyo waxay bixin hayaan sadaqadooda, dadka uusan awood u helaynin, wuu soo istinooday oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa, wuxuu ku yidhi: "Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin." Fabicizatika, Ilaahu weynankaadaan ku dhaartee, la uqwiyannahum, waan baadiyeynhayaa oon dhuminhayaa dhammaantood, ibni Aadan oo dhan. Yuu soo istinoodo soo reebay? Wuxuu ka soo reebay, wuxuu yidhi: "Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Addoommadaada cibaadada ku barax tiro oo adi dartaa cibaadada u sameeyo, sadaqada adi dartaa u bixiyo, kuwaas ayuu ka soo reebay Ibliis. Kuwaas wadda uma helahayo. Dadka ikhlaaska sameeyo shaydaanna wadda uma helahayo. Waxay samaynayaan Ilaahay dartii ay ka tahay, shaydaan wadda uu ku dhumiyo uma helahayo. Camalkooda o dhan baa Ilaahay dartii bay u samaynayaan, qowlkooda Ilaahay dartii bay u leeyihiin, waxay bixinayaan Ilahay dartii bay u bixinhayaan, waxay diidahayaan Ilaahay dartii bay u diidahayaan, oo manciga ay ku samaynayaan Ilaahay dartii ayay manciga ugu samaynhayaan oo ay u diidahayaan. Saa daraaddeed waxay jeclaanhayaan Ilaahay dartii bay u jeclaanhayaan, waxay nacayaan Ilaahay dartii bay u nacahayaan. Waxaa ku sugnaaday Nabiga sala Allah alay wasalam fi Sunan Abi Daawuud min xadiidi Abi Umaamata radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Man axaba lilah waabgada lilah wamanaca lilah waacطaa lilah wamanaca lilah faqad istakmala aliimaan." Ninkii Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii wax u naco, Ilaahay dartii wax u siiyo, Ilaahay dartii wax ugu diido, qofku wax u diidahayo, kaas iimaankiisa ayaa kaamil ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo xadiidkaas tacliiqinaya fii majmuuci fataawaah wuxuu ku leeyahay: "Faإida kaana xubuhu lilaahi wa bugduhu lilah", haddii jacaylkiisa iyo nacaybkiisa Ilaahay dartii ay ka tahay, wuxuu jeclaanaya Ilaahay dartii uu jeclaado, wuxuu nacaya Ilaahay dartii uu u naco, labadaas oo ah camalka qalbiga, ilan jacayl iyo nacayb qalbigu ka dhacaa. Ilaahay wa cataa'uhu lilaahi wa mancuhu lilaah, siismadiisa Ilaahay dartii wax u bixiyo, Ilaahay dartii uu wax u diido, wa huma camalu badanihi, kaas oo ah jirhkiisa ficilku uu samaynhayay ah, taas waxay tusisay iimaankiisa inuu kaamilan uu yahay, mid kaamila inuu yahay. Dalla calaa kamaali aliimaani baatinan wa daahira buu leeyahay. Waxay tusinaysaa iimaankiisa kaamil ahaashadiisay tusinaysaa, daahiran wa baatinan, daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba inay iimaankiisa Ilaahay dartii ay tahay ayuu ogaanay oo ikhlaas uu ku jiro. Walidaalika Imaamu Sicdi raximah llah abyaaddiisa waxaa ka mid ahayd: "Cazafu lquluuba can الshawaaqili kuliha, qad faraquu min siwa alraxmaani, xarakaatuhum wahumuumuhum wacuzuumuhum lilahi la lilkhalqi lishaytaani, la lilkhalqi wاshaytaani." Wuxuu leeyahay addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan waxay u diideen quluubtooda, cazafuu bimacnaa manacuu, waxay u diideen quluubtooda wax kasta oo shuqliyo, way ka bixiyeen Ilaahay mooyaane wax kale. Xarakaadkooda waxay doonahayaan waxeedoo dhan wuxuu ku tacalluqaa Ilaahay dartii bay u samaynayaan, laa lilkhalqi waashaytaani. Ibni Aadam uma samaynayaan, shaydaanna uma samaynayaan. Istutus dadka ikhlaaska ah ku dadaalo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa Madaariju Saalikiin, Madaariju Saalikiin kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Ibnu Qayim raximah llah: faahlu likhlaasi mucaamalatuhum ظaahiran wa baatina liwajhi illaahi waxdah. Dadka ikhlaas ka sameeya mucaamaladooda Ilaahay dartii bay u sameeyaan, kor iyo hoosbo, qalbigooda iyo ficilkoodaba iyo qowlkooda. Laa yuriiduuna bidalika min annaasi jazaa'a, dadka kama rabaan ammaan, ammaan kama doonahayaan, wax abaalmar e kama rabaan. Walaa shukuura, inay ku shukriyaanna kama rabaan. Waxay doonayaan maxay tahay? Walaa ibtiqaa'a, kama doonahayaan aljaahi cindahum, inay sharaf ku yeeshaan agtooda, in la ammaano kama rabaan. Maxaa yeelay kamana cararahayaan cay ay caayaan bini aadamka inuu caayo kama cararahayaan. Taas marka waxaa weeyo waxay ku tirinhayaan dadka ag joogo dad ahlu qubuur ah oo waxbaan u qaban karin, laa yamlikuuna lahum dara walaa nafca, aan waxba u qaban karin ayay ku tirinhayaan. Walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waa kalaam aad u qiimo badan. Mar labaad wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Ruux, wuxuu ku leeyahay Kitaab Ruux: waxaad ogaataa buu leeyahay nafta waxaa ugu adag inay camalka Ilaahay dartii u samayso. Arrintaas ayada ina lama waafajinhayo ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taageeray towfiiqdiisa, oo Ilaahay uu naxariistiisa uu ku xoojiyey, oo Ilaahay uu xifdiyey, ximaayada uu siiyeyna Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka ahaatay, nasri iyo gargaarna qalbigiisa uu ku riday, qofkaas unbaa helo. Haddaba qodobka koowaad een iskaga ilaalin karna shaydaanka waa inaan camalkeena Ilaahay dartii u samayno, u khaalis yeelno, qowlan wa ficlan inaan Ilahay dartii u samayno. Dhufayska labaad oo shaydaan la iskaga ilaaliyo waa qiraa'at alqur'aan, qur'aanka in la akhriyo. Akhraja Imaam Abu Daawuud fi sunanih min xadiidi Abi Qataadata radia allahu canh ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja leyla, nabigeenna habeen habeen ka mida buu soo baxay, habeenada ka mida. Faida huwa biabi Bakrin yusallii, waaba Abu Bakr oo tukan hayo, yakhfidu sawtah, sawtkiisana hoos u dhigahayo. Abu Bakr oo tukan hayo oo sawtkiisa hoos u dhigahayo. Wamara bicumara, Cumar ayuu soo maray ibnu Khadaabin radia allahu canh, wa huwa yusallii, Cumar binu Khadaab oo tukanhayo ayuu soo maray, raafican sawtahu, sawtkiisana kor u qaadahayo. Markaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, falama ijtamaca cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa markay ku soo kulmeen ayaa nabiga uu ku yidhi: yaa Abaa Bakr, Abaa Bakarow, xalay waan ku soo maray adigoo tukanhayo, sawdkaadana hoos buu u dhignaa. Markaas ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waan maqashiiyey qofka aan la faqahayo oo Alla subxaanahu wa tacaala een la koodahayo waan maqashiiyey, qof kalena danka ma lihi. Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi: Cumarow, maxaa xalay waan ku soo maray adigoo qur-aanka kor u akhrinhayo? Markaas ayaa Cumar wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, uuqidu, waxaan toosinayaa alwasnaana, qofka lulmaysan baan hurdada ka kicinhayaa, wa adrudu shaydaana, shaydaanna waan fiijinhayaa oon ceyrinhayaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakr, irfac min sawtik shay-an, sawtkaada kor u qaad. Cumarna wuxuu yidhi: hoos u dhig wax yar. Qur-aanka oo la akhriya haddaba shaydaankaa la iskaga ilaalinaya. Lambarka saddexaad oo shaydaan la iskaga ilaaliyo waa qiraa'atu suurati Albaqara, Suurat Albaqara oo la akhriyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sal alay slam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shaydaan wuu ka cararaa beytka Suurat Lbaqara lagu akhriyo. Haddaba Suurat Lbaqara guryaheenna aan ku akhrino si shaydaan uu nooga cararo oo shaydaan guryaheenna uusan istaagin, aan shaydaan iskaga ilaalino Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, nabiga ayaan ka maqlay xadiidkii Imaam Xaakim uu soo saaray, Imaam Albanina u taxsiiniyey.
Nabigaan ka maqlay buu leeyahay Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala ina nabigaa yiri buu yidhi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina likulli shayin sanaama, wax kasta kurus bay leeyihiin, wa sanaamu lqur'aani suuratu lbaqara. Kuruska qur'aanka meesha ugu sarraysa ee baarka ah waa suuratu lbaqara. Wa ina ashayطaana ida samica suurata albaqara tuqra'u kharaja min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Beytkii suuratu lbaqara lagu akhriyo shaydaan wuu ka cararaa. Dhufayska afaraad ee shaydaan la iskaga ilaaliyo waa aayat lkursi. Aayat lkursi waxay tahay waxyaalaha la iskaga ilaaliyo shaydaanka. Waxaa ku sugnaaday saxiixu lbukhaari inuu nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: man qara'a aayat alkursiy, yanaha qofkii akhriyo aayat alkursi markuu firaashkiisa u dumo oo seexanaya habeenkii, waxaa weeye Ilaahay baa lan yazaala xaafidun, wax ilaaliya kama zuulaayo, malaa'igtii Allah subxaanahu wa tacaala ilaalinayso. Walaa yaqrabanahu shaytaan, shaydaanna uma soo dhowaanhayo xataa yusbix, ilaa uu ku waabaristo. Haddaba markaad habeenkii aan seexanayno suurat lbaqara aayat alkursi aan akhrino, aayaddaa suurat lbaqara ku jirtay aayat lkursi aan akhrino si shaydaan uu nooga fogaado. Waxaa kaloo kusoo saaray Imaamu Nasaa'i fi camal alyowm walleyl xadiidkaas: aayat lbaqara ninkii akhriyo waxaa laga magangelinhayaa jinniga ilaa uu ka waxaa weeyo ka waabariisto. Wakadalika subaxdii hadduu akhriyo ilaa uu ka galabaysto, shaydaan baa laga ilaalinhayaa. Dhufayska ugu dambeeyo oon kusoo gabagabaynayna kelimadeenna, dhufayska ugu dambeeyo ee shanaad waxaa weeye labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyo. Labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyo waxaa ka sugnaaday nabiga sal alla alay wasalam alxadiid aladi akhrajahu imaamu Tirmidi fi sunanih fi jaamicih min xadiidi Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay wuxuu qoray kitaab, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bialfi caam, anzala minhu aayatayni khatama bihima suurata albaqara, walaa yuqra'aani fii daarin ثلاث layaalin fayaqrabuhaa shayطaanu. Wuxuu leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir, nabigan ka maqlay asaga oo le Ilaahay baa kitaab qoray intuusan samaawaadka iyo ardooyinka intuusan abuurin ka hor buu Ilaahay kitaab qoray. Kitaabka uu Alla uu qoray wuxuu ka soo dejiyey kitaabka isaga ah laba aayadood oo uu ku khatimay suurat lbaqara. Suurat lbaqara culayskeedaa dareemaysaa, faa'iidaday leedahay dareemi, sixir iyo jin iyo shayaadiin baynay agmari karin. Wuxuu leeyahy nabiga sal ly slam: khatama bihima, wuu ku khatimay Alla subxaanahu wa tacaala suurat lbaqara. Beyd ama guri laguma akhriyo suurat lbaqara 3 maalin oo isku xigto labada aayadee u dambaysa suurat lbaqara oo aamana rasuul iyo laa yukalifu llahu nafsan, labada aayadood guri laguma akhriyo 3 maalin ama 3 habeen oo isku xigto ilaa beytkaas isaga ah shaydaan uma soo dhowaanayo, shaydaan uma soo dhowaan karo. Fayaqrubuha shaydaan, shaydaan uma soo dhowaan karo. Taas marka waxay tusina aayaadkaas culayska ay leeyihiin iyo faa'iidaday leedahay. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusiyey faa'iidada qur-aankiisa xisniga iyo dhufayska ku jiro ee cadaawada iyo shaydaankaan iskaga ilaalin karno. Aan ku dadaalno inaan iska ilaalinno shayaadiinta, sawaan ha noqdaano jinni ama insi ha noqdaano, inaan iskaga ilaalino adkaarta Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay noo jideeyeen. Wax wax naga tari kara ma laha, sixir walaa sun walaa cadaawa, wax wax kaa qaban kara ma laha haddaad ku dadaasho adkaarta oo aad dhufayskaas gasho. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Ramadaanka naga aqbalo, kuwii cibaadaysto oo Ilaahay dartii u istaagana Ilaahay naga dhigo, niyadeennana uu ikhlaas Ilaahay ka buuxiyo, shaydaankana Ilaahay uu naga dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.